Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta safar aan horey loo sii shaacin waxa ugu ambabaxay Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa safarka ku weliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa dib u dhac ku yimid shirka Golaha Amniga Qaranka oo maanta lagu ballansanaa, lamana shaacin ilaa iminka wakhti kale oo la qabanayo. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa wararkaas isku faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa maanta u duulay dalka Sacuudiga. Safarka madaxweyne Farmaajo oo aan hore loo sii shaacin ayaa waxaa la filayaa in madaxda Sacuudiga uu kala hadlo sidii loo fasixi lahaa dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale wasiirada la socda madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in iyagana kulamo gaargaar ah iyo heshiisyo ay la galaan dhigooda dalka Sacuudi Carabiya. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli maanta uu baaqday shirkii Golaha Amniga Qaran oo maanta lagu ballansanaa inuu ka dhaco Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray 6dii bishan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay yimaadaan magaalada Muqdisho 19-ka bishan oo maanta ku beegan, balse ma jiro wax madaxweyne ah oo caasimadda jooga. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi, halka madaxweynaha Puntland uu joogo Imaaraadka Carabta. Waxaana jira khilaaf cusub oo ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Sida qorshuhu ahaa, shirka wuxuu soconayey muddo 5 habeen ah, waxaana uu dhammaanayay sida qorshuhu ahaa 23-ka bishan Abriil. Lama oga in shirka dib ka furmi doono, iyadoo Villa Soomaaliya arrintan aysan wax wara ka soo saarin. La taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa bilowgii bishan bartiisa Twitterka ku sheegay in shirka Golaha Amniga Qaran uu ka dhacayo Muqdisho 19-ka Abriil ilaa 23-ka bishan. Ajendaha shirka waxaa ka mid ahaa adkaynta ammaanka dalka, dhismaha ciidanka xoogga dalka, ka hortagga Al-Shabaab iyo Daacish, iyo xoojinta xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ah ee u baaqday shirkan, balse waxaa la hadal hayaa inuu jiro khilaaf cusub oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyadoo laga cabsi qabo in uu dib u soo laabto golihii iskaashiga ee maamul goboleedyada.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa garsoorka iyo mas-uuliyiinta amniga waxa uu ka dalbaday inay ka gacansiiyaan wax ka qabashada shakhsiyaadka baraha bulshada ka abaabula dibadbaxyada. Wasiir Canshuur waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay awood u leedahay wax ka qabashada ama ay tilmaami karto shakhsiyaadka ku howlan abaabulidda isku soo baxyada baraha bulshada laga soo abaabulo, kuwaasoo u badan kuwa rabshado iyo boob ka dambeeya, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta amniga la doonayo in iyana ay la shaqeeyaan wasaaraddu ay soo qabtaan si garsoorka loogu gudbiyo. Garsoorkana waxa uu tilmaamay in iyana go'aanka ugu dambeeya ay ka gaaraan. Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa garsoorka waxa uu sheegay in kaalintooda ay ka qaataan sidii baraha bulshada wasaaradda dadka ay u soo gudbiso wax lagu qaban lahaa. Dhanka kale, wasiirka boosada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay diiwaangelinta taleefanada gacanta ee shakhsiyaadka qaataan. Caqabadda hortaagan in la diiwaangeliyo dadka qaata taleefanada gacanta waxa uu ku sheegay in aan la bixin aqoonsiga diiwaangashan ee shakhsiga ama national ID-ga. Waxa uu sheegay wasiir Canshuur in hadda aanu xadidneyn qaadashada simikaarada shirkadaha isgaarsiinta ay bixiyaan, qofkana uu qaadan karo inta uu doono, sida uu hadalka u dhigay. Balse haddii dhanka dowladda Soomaaliya ay qof waliba diiwaangeliso ama aqoonsi u sameyso, ay saamixayso in qofka uu qaato hal simikaar. Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in dhanka dowladdu ay tahay caqabadda diiwaangelinta dadka uu ka joogsatay, balse waxa uu rajeeyey in dhowaan ay dib u abaabuli doonaan.
Dhammaan hay-adaha amniga ee maxkamadaha ama garsoorka dalka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay kala shaqeeyaan in laga dhex saaro kuwaas sida qaldan u isticmaala. Waa qalad in loo isticmaalo in dad lagu kiciyo, waa qalad in loo isticmaalo qabyaalad ummadda in layska horkeeno, waa qalad in loo isticmaalo been abuur, waa qalad in loo isticmaalo in lagu xalaalaysto in mudaharaad lagu abaabulo oo si dad ummadda xoolahooda loo baabi'iyo ee loo bililiqaysto in lagu xalaalaysto waa mamnuuc. Marka waxaynu rabnaa imkaaniyaadkeeda waa leenahay, qalabkeeda waa leenahay, laakiin waxaynu rabnaa dariiqa sharciga inuu marno. Marka waxaan codsanayaa in kow horta laga waantoobo oo qof kastaba mas-uuliyadda isa saaro, qofkii mas-uuliyaddiisa ama damiirkiisa ee celi weyso. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga inay nala soo xiriiraan, la kaashana garsoorka. Garsoorkana waxaynu ka rabnaa annaga dirashaha inay ogolaadaan in sida sharciga uu qabo tallaabooyin ku habboon laga qaado, kadibna hay-adaha amniga iyo wasaaradda boosada isgaarsiinta oo wada socda inaynu tallaabada ku habboon inaynu ka qaadi doono hadduu lahay. Nimanka nabadiidka waxaynu ku tala jirnaa dhowaan inay aan loo isticmaalin in arrimahaas oo dhan Telefoon loo isticmaalo. Sababta hadda loo isticmaalo waxay tahay telefoonada dalkeena inta badan marka laga soo bilaabo koonfurta Soomaaliya, Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa iyo meesha la yiraahdo Raas Kamboni, lama rajistareeyo simkaarada. Qof kastaba simkaar 10 uu soo gadanaya, 5 uu gadanaya, wuxuu hadduu wax ku halaynaya wuu tuuraya, raadraac ma leh. Waxaan rabnaa sharciga isgaarsiinta wuxuu dhigayaa in la sameeyo simcard registration, in la registareeyo qof kasta oo simkaar qaata, kadibna qofka la ogaado. Qof nabaddiid ah ma aha qof ID leh, qof nabaddiid ma aha qof baasaboor leh, qof bannaanka jooga maaha. Waa in qof muwaadin keliya ayaa la sii karaa. Marka arrimahaas qorshe ayaynu ka leenahay. Waxaa keliya hadda naga hortaagan simcard registration inaan sameyno, oo ayadan aynu rabno, waa mas'uuliyad aynu leenahay dowladda ee Soomaaliya haddaynu nahay, in aynu dedejinno in la bixiyo aqoonsiga shakhsiga, waxa la yidhaha ID, in qof kastoo Soomaaliya ID loo sameeyo, si marka loo ogaado horta yaa Soomaaliya, yaana Soomaali ahayn, yaa dalkan ku nool, yaana ku nooleen, yaa simkaar qaadan karo, maxaa lagu registrayna. Marka taa anageena saaran tahay, sababtoo ah simcard registration waa in qofka la ogaadaa, la caddeeyaa uu wataa aqoonsi shakhsineed.
Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markana Puntland. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in dhalinyaro Itoobiyaan ah ay dib ugu celiyeen magaalada Boosaaso. Waa dhalinyarada looga qaad magaalada Boosaaso dib loogu celiyey magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Badii dhalinyarada Itoobiyaanka waxa ay magaalada Boosaaso ku leeyihiin xarumo ganacsi, halka qaarkood ay u tagaan sidii ay kaga sii tahriibi lahaayeen dalka Yeman iyagoo maraya badda cas. Mawlid Macalin Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Puntland ayaa dib u celisay in ka badan 50 ruux oo muhaajiriin Itoobiyaan ah kadib markii ay iskood isku diiwaan geliyeen in dalkooda dib loogu celiyo. Muhaajiriintan ayaa laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, waxaana laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Wasaaradda ayaa sheegtay in dadkan oo ka kooban rag, dumar iyo caruur la mariyey nidaamka caalamiga ah ee dib u celinta muhaajiriinta, islamarkaana dhammaantood ay raalli ka ahaayeen in dalkooda dib loogu celiyo. Muhaajiriintan u dhalatay dalka Itoobiya ayaa ka xoogsan jiray gudaha magaalada waa gudaha maamulka Puntland, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, haatanna ay codsadeen in dalkooda dib loogu celiyo, sidaasina ay loo dhoofiyey maanta. Puntland ayaa tan iyo horaantii sanadkan bilowday dib u celinta soo galootiga Itoobiyaanka ah ee u badan qowmiyadda Oromada, balse dhinaca kale muhaajiriinta Oromada ayaa weli soo galaya gudaha maamulka Puntland si ay uga sii tahriibaan.
Maamulka magaalada Buuloburde gobolka Hiiraan waxa uu shacabka degmadaasi ka dalbaday in ay ilaalisadaan nalalka ku shaqeeya ileeska cadceedda, oo uu sheegay maamulku in muhiim u yahay sugidda amniga ama qayb uu ka qaadanayo. Faa'iidooyinka ugu badan nalalkan waxa uu maamulku sheegay in magaaladu ay ka baxayso mugdiga oo badi dadka tuugada ah ay dadka ku dhici jireen, sida ay sheegeen. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya, waxaana ay tilmaameen in tallaabo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada loo qaaday.
Degmada Buuloburde ay ka dhaqangeliyeen dowladda dhexe iyo iskaashatooyinka iyo qolada NGO-yada iyo maamulka degmada ay u dhan yihiin. Maadaama aan nahay annagu odayaashii degmada, ama ganacsi aan ahaano ama aan dhaqan ahaano ee deganaa, waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan. Macnaha ay ugu qayb qaateen quruxda magaalada, bilicda, iftiinka, waxyaabo badan oo muhiim ah oo qaban doonaa insha Allah. Cid kasta oo ka shaqaysay abaalgud Allah ugu beddelaan leenahay.
Waa baallihii ugu horreeyey oo laga suro degmada, wuxuuna leeyahay hamiye badan ayuu leeyahay. Hamiyada uu leeyahay waxaa ka kow ah, awalan qofkii uu u daaran yahay cidlo ma dareemayo, mashaariicdii ayuu ka tirsan yahay.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama aan nala suray soolarkii ugu horreeyay magaalada, geeska gees la suray oo ifinayo. Khayr bata waa magaalada way shidan tahay, waa ku faraxnay. Khayr allaha siidkii noo keenay. Inta ka bilaaw ilaa bari, inta ka bilaaw ilaa geeskii qabuuraha, inta ilaa meeriska xagga Cigaal. Marka magaalada aad bay u shidan tahay.
Duqa degmada Buulobarde Maxamed Fiidow Cawaale iyo guddoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Cabdicasiis Daahir Duurow ayaa sheegay In nalalka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ay qayb ka qaadan doonaan amniga degmada Buulobarde.
40 askari oo ku soo korortay degmada Buulo Burde waa 40 askari oo ku soo korortay, waa ammaanka ayuu ka qayb gelayaa, ayuu ka muhiim noqonayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Buulo Burde inay ilaashadaan, ayagaa iskale ganacsiga ayuu wax badan ka kaalmaynaa. Anigoo ah maayarkii degmada Buulo Burde.
Arrinka isaga ah waa sida hore loo sheegay. Runtii waxaa hawshan wada maamulka degmada, waa dowladda Soomaaliya, heer dowlad goboleed, heer qaran iyo heer degmo ayaa hawshan iska kaashaday oo wada hab dowlay ku socdaan, dowladdaana wada. Intaa kadib waa fursad qaali ah, degmada Buurtana fursad u ah, amnigay qayb ka tahay, ganacsigay qayb ka tahay.
Qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegeen inay la soo gudboonaatay xaalado dhanka nolosha ah kadib markii hay-adihii samafalka ay kaalmada sii jiray joojiyeen. Ku dhowaad 20 sano iyo qoysaskan sheegeen inay degan yihiin xeryo barakac oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxay dalbadeen in laga caawiyo xaaladda la soo daristay. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Xeradan oo Gaalkacyo u jirta 8 kilomitir, dadka degan waa kuwii ugu horreeyey ee barakaca ku yimid Gaalkacyo, waxaana xilligaa ay degeen xero ku taalla gudaha magaalada oo lahayd isla magaca Kulmiye, balse dadkii lahaa dhulkaas ayaa ka raray sanadkii 2016-kii. Waxaa xeradaa ku nool dhallinyaro ku dhashay, ku barbaaray, haatanna qoysas ku leh. Waxaa ka mid a Star Cumar Maxamuud oo 18 sano jir ah. Waa hooyo haysata wiilkeeda curadka ah oo 6 bilood jira. Nolosheeda oo idil waxay ku qaadatay xeradan. Waxay 10 sano jir ku bilowday inay u shaqayso hooyadeed iyo walaalaheed. Ka hor inta aysan dhalin, waxay lacag qiyaastii u dhiganta $5 ka heli jirtay shaqada dhardhaqista iyo nadaafadda guryaha oo qoysaska magaalada degan maalin kasta ay u soo qaban jirtay.
May, anigu ma shaqeey hadda, waan xanuunsaday oo xaafadan iska joogaa. Waxaan ka shaqayn jiray guryahoon masaxo, daaradahoon xaaqo, dharkoon dhaqo. Hadda xanuunkii ay shaqadu ay igu soo baxdo, dhabarka iyo madaxa iyo ciridda aan ka shaqayn waayey. Taas maxaa keentay oo maxay ahayd? Waxaa keentay anigoo shaqaynin oo xanuunsaday, reerka ka joogay iyo reerkii wax la-aan iska hayso. Awal waxba iga heli jirin, hadda wax meelo aabihii maalin wuu baxaa, maalin wuu yimaadaa, kuleel baa iska jiro, busaarad baa iska jirta. Sidaas darteed marka hadda waa iska wada loonaa. Waxaan wuxuu Ilaahay keenay, alxamdulilah waan ku dhahan oo iska deganay.
Dhallinyarada sida Star ee ku dhashay xeradan kuna barbaaray waxay ka shaqeeyaan nadaafadda, alxanka, dhagax jebinta, dhismaha iyo shaqooyinka kale ee xoogsiga ah oo qaarkood aan joogto ahayn. Qoysaskan waxaa ku adag helidda biyaha iyo cunnada, halka caafimaadka iyo waxbarashadana uusan xeradan ka jirin. Dhabarka ayay biyaha kaga arooraan ceel u jira 1 kilomitir oo si bilaash ah biyaha ay uga helaan.
Waxay biyo la'aanta ka jirta horta meel fog, adigu 1 kilomitir u jirtan biyaha kasoo dhaansanaa, dhabarkaa lagu soo dhaamiyaayo, jirgaamaan ku kaysanaa.
Sanadkii 2016-kii markii bannaanka loo soo raray xeradan ayaa 80 qoys oo ka mid ah dadka xeradan ku jira waxaa guryo alwaax iyo safiitooyin laysku dhisay u samaysay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka ku nool xeradan. Hase yeeshee qoyska Star waxay ka mid ahaayeen dadkii aan fursadda u helin guryaha in la siiyo. Sidaa darteed hadda waxay degan yihiin aqal cooshad ka samaysan, kaas oo ay ka dhisteen dhulka hadda ay degan yihiin oo uu siiyey maamulka degmada Gaalkacyo. Waxay xustay in hal mar fursad waxbarasho oo lacag la-aan ah ay heshay, ha yeeshee ay ka faa'iidaysan weysay duruufo la soo gudboonaaday dartood.
Fasalkii koowaad anigoo ku jiro waan kasoo baxay. Waxaa la yiri uniform baa loo baahanyay, uniformkii lacagaan ku gadanin waan weynay.
Qoysaska xeradan degan noloshooda kuma tiirsana gargaar. Dhaqaalaha kasoo gala shaqooyinka ay magaalada kasoo qabtaan ayay isku maareeyaan. Dhanka caafimaadka, xeradan oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo kuma yaalaan wax xarumo caafimaada, waxaana dadku ay ku qasban yihiin inay raacaan gaadiidka dadweynaha oo lagu raaco halkii marba 12,000 oo shilin Soomaali ah. Hase ahaatee haweenka umulisada ah waxaa caawisa Shariifo Sheekh Cumar oo ah umulisada keliya ee ay heli karaan qoysaska xeradan degan. Waxay ii sheegeen inaysan wax rajaa ka qabin inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo barakaceen, sababta oo ah waxay isku arkaan inay noqdeen dad deegaanka ah, maadaama dhulka ay degan yihiin iyagu ay leeyihiin. Ha yeeshee waxay xuseen inay u baahan yihiin in laga taageero dhinacyada adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada.